Ololahan oo qayb ka ah burburinta dhismayaasha sharci darrada ee maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu soo bilaabay 6dii Maarso ee sanadkan ayaa saaka maamulka degmadu waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadda Horseed ee magaalada Gaalkacyo. Howlgalka burburinta ayaa intii uu socday waxaa lagu burburiyey dhismayaal si sharci darraa looga dhistay wadooyin ku yaalay xaafadda Horseed, iyadoo sidoo kalena la furay ilaa afar waddo oo xirnaa, kuwaas oo dhibaatooyin dhinaca marida lagu qabay. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi Goobe, ayaa intii ay socdeen howlgalka uga warbixiyey warbaahinta qaranka, isagoo dhanka kalena shacabka faray inay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka.
Marka insha Allahu bikariim, shaqadu hadda waxay ka bilaabatay xaafadda Horseed, ilaa iyo ay dhammaatana way soconaysaa. Laba arrimoodba waa ka mahad celinaynaa horta dowladda hoose iyo kaambeynka shaqada wada waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha dhagaha fudud oo nala shaqaynayana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kale oo amar siinaynaa dadka dhagaha adag oo waddooyinka iyo shaqada inay wax ka qabtaan diidan, ha ogaadeen in aan cidna baryayn. Kow, tan labaad, shaqadu way soconaysaa. Shaqadan waxaa ku xigta xaafaddan Horseed, gaar ahaan bullaacadaha biyaha magaalada in la sii daayo oo la geeyo meelo fogfog ayaa noogu xigta. Waxaa noogu sii xiga fayadhowrka meelihii loo asteeyey ayadana in la geeyo oo aan meel kale qofkii geeyo qashinka iyo waxyaalaha laga raray magaalada, qofkii geeya meel kale asagana tilaaba laga qaadayaa. Qof waliba ha ogaado.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Muxiidiin Samatar Sheekeeye, ayaa isna uga mahad celiyey shacabka Gaalkacyo garab istaagga maamulka ee ku aadan qorshaha hagaajinta iyo dib u soo celinta magaalada Gaalkacyo.
Marka waxaan leenahay reer Gaalkacyood, soo noqosho wanaagsan. Waxaanu diyaar u nahay sidaan inkula shaqaynayna inaan inkula shaqayno si ka ballaaran. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, saxaafaddu u horeyso. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa bulshada reer Gaalkacyood ee qaybta lixaadale ay ka qaateen. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa telefishinka qaranka oo sanad guuradii 11aad ee dib loo yeglalay ama dib loo aasaasay maanta ku jira. Waxaan leenahay telefishinka qaranka waa mahadsantihiin, wariyaasha sharafta leh waa u mahad celinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay reer Gaalkacyood inaan u adeegno, ayagana waxaan ka codsanaynaa garab istaag.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay noqotay meel ay wax weyn iska bedeleen tan iyo markii maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo uu guntiga u xirtay hagaajinta iyo dib u soo celinta magaalada Gaalkacyo. Waxaa maamulkuna uu ku guulaystay furidda wadooyin badan oo xirnaa, kuwaasi oon la marin muddo ka badan 20 sannadooda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.